Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم أما بعد. Waa kitaabkeenii Saxiix Albukhaari lilimaam Abi Cabdillaahi Muxamed bn Ismaaciil Albukhaariyu raximah allahu tacaala raxmatan waasica. Waana darsigeennii 10aad, wuxuuna ka bilaabanayaa bismi illaahi araxmaani araxiim. Kitaabu alwuduu'i, hada maxaluhu. Weysaqaadkii buu kitaabu yahay markii uu soo dhameeyey badwul waxyi iyo waxyiga bilowgiisii, islamarkaana kitaabuliimaan uu ku xejiyey iyo kitaabulcilmi. Kitaabkani wuxuu noqonayaa kitaabkii afraad. Baabu maa jaaa fi lwuduu'i, wuxuu baabu yahay wixii ku yimi weysaqaadka, iyo wa qowli illaahi tacaala, Alle subxaanahu wa tacaala hadalkiisii uu yidhi: idaa qumtum, markaad istaagtaan, ila salaati, salaaddii xaggeeda aada isu taagtaan. Waxbaa loo qadarayaa idaa qumtum, markaad istaagtaan, muxdisiina, kuwo weysadii ka jabtay xaalaad tihiin, ila salaati, salaaddii xaggeeda aada isu taagtaan, faqsiluu wujuuhakum, wejiyadiinna dhaqa, iyo wa aydiyakum, gacmihiinna dhaqa, iyo wejiyadiinna maydha, ila almaraafiqi, ilaa suxullada laga gaadho. Wamsaxuu, masaxa baa Alla leeyahay, biru'uusikum, madaxyadiinna masaxa, iyo wa arjulakum, lugihiinna masaxa, ilalkacbayni, ilaa canqawyada laga gaadho. Qaala Abuu Cabdillaahi wuxuu yidhi: wabayana nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu caddeeyey, anna farda alwuduu'i, weysaqaadka faradkiisa iyo inta waajibkaahi, maratan mara, xubin walba in mar la dhaqo inay tahay. Watawada'a, wuu weyse qaatay aydan lagu noqoyo nebigu sala allahu calayh wasalam, maratayni, laba jeer buu weyse qaatay oo xubin walba laba jeer buu dhaqay. Wa halaasan, saddex jeer buu dhaqay xubin walba. Walam yasid, ma siyaadin, calaa halaasin, saddex jeer inuu xubin walba dhaqo kama siyaadin. Wa kariha, way necbaysteen oo way kohdeen, ahlulcilmi, ahlucilmigu waxay kohdeen u necbaysteen, al-israafa, xadgudub lagu sameeyo, fiihi fi lwuduu'i, weysaqaadka dhexdiisa, iyo wa an yujaawisuu, inay gudbaan oo dhaafaan, ficla nabiyi sala allahu calayh wasalam, ficilkii nebiga ee xubin walba saddex jeer in la dhaqo in laga badiyo oo xubin walba saddex jeer in la dhaqo laga badiyo, ahlucilmigu way karaahiyeysteen, waxayna ku tilmaameen israaf iyo xadgudub lagu sameeyo weysada. Hal mar xubin walba in hal mar la dhaqo. Anna farda alwuduu'i maratan mara, xadiiska Ibnu Cabaas baa inoogu iman doono, isagu uu waslin doono, wuxuuna ku imaan doonaa raqamka 170, 157. Laba jeer in la dhaqana xadiiska Cabdulaahi ibnu Sayd baa ku iman doona mawsuul ah, 158. Saddex jeer xubnaha in la dhaqana waxaa ku iman doona xadiiska Cuthmaan ibnu Cafaan oo 169 inoogu iman doona. Habdhaqanka Bukhaari marka uu leeyahay hadduu ku yidhaahdo wadakarahu fulaan, hebel baa sheegay, macnaheedu waa axaadiis mawsuula oo uu xidhiidhin doono, laakiin ma rabo inuu baabkaa ku sheegay, baabab kaleu rabaa inuu ku sheego. Marka Tirmidi baad waxaad ku soo baratay inuu ku yidhaahdo wa filbaabi, baabka waxaa ku sugan, laakiin isagu marmar buu sheegi jiray. Culimmadu way karaahiyeysteen oo way kohdeen saddex jeer xubin walba in laga badiyo. Tirmidi baynu ku soo marnay xadiiska saddexda jeer xubinta mar xubin walba la dhaqayo inuu yidhi: waalcamalu calaa hada cinda caamati ahli alcilmi ana alwuduu'a bihada maratan mara wa maratayni afdal, wa afdaluhu halaasun walaysa bacdahu shay.
Saddexda wax ka dambeeya ma jiro. Wa qaala Ibnul Mubaarak, Cabdullaahi ibnu Mubaarak baa wuxuu yihi: laa aamanu, aamin kama ihi, idaa zaada fi lwuduu'i, weysaqaadkii hadduu siyaadiyo, cala asalaasi, saddex hadduu ka siyaadiyo, aamin ugama ihi an ya'sama, inuu dembaabayo. Axmed iyo Isxaaqna waxay yidhaahdeen: laa yasiidu cala asalaasi, saddexda kama siyaadiyo, ilaa rajulun mubtala, nin la imtixaamay oo imtixaan uu ku dhacay oo waswaas iyo shaki iyo buufis qaba unbaa ka siyaadiya. Khulaasada iyo gebagabada marka afar qaab baa ku yani bannaan sharciga axaadiista nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inaad ku jirto inta aad dhex soconayso weysada lagu tilmaamay inaad u weysaysato. Biyuhu ama ha yaraadeen ama ha badnaadeene, xubin walba in hal mar la dhaqo waxaa ku sugan xadiiska Cabdullahi bni Cabaas. Masalada qabso, ru'usul masaa'il marka waa inaad ku dhigtaa. Laba jeer in la dhaqana waxaa ku sugan xadiiska Cabdullaahi ibnu Zayd. Saddex jeer in la dhaqana waxaa ku sugan xadiiska Cusmaan ibnu Cafaan. Meeqa qaab baad haysa? Qaabka afraad waxa weeye xubnaha in la isdheereeyo oo tiro go-an aan la dhaqin, mid laba la dhaqo, mid hal la dhaqo, ayadana waa kuu bannaan tahay. Afartaa qaab wixii aan ka ahayn sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iyo hadyigiisa kuma sugna. Baabun wuxuu baabu yahay laa tuqbalu, la aqbali maayo, salaatun salaad, bikayri duhuurin, dahaaro la'aan, weyse la'aan salaad lama aqbalo. Daliilkeedii xadasanaa Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandali. Isxaaq inta badan wuxuu adeegsadaa akhbarana. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Cabdirasaaq, wahuwa Cabdirasaaq ibnu Hamaam Asancaani, qaala akhbaranaa Macmar, wahuwa Macmar ibnu Raashid, can Hamaam ibni Munabih, Hamaam ibnu Munabih ibnu Kamil, annahu samica Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra ka maqlay, yaquulu isagoo leh: qaala rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu uhi: laa tuqbalu, la aqbali maayo, salaatu man, ruux salaadiisa la aqbali maayo, axdasa, yacni xadas markaa sameeyey oo xadas uu ka yimi, xataa yatawada'a, ilaa uu weyse qaato. Waa xadaskii asqarka ahaaye. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yihi, min Xadramowta, Xadramowt ka mid ah, waa magaalo dhulka Yamaneed ku taalla: malxadasu, xadasku muxuu yahay yaa Abaa Hurayra? Qaala wuxuu yihi: fusaau, neef weeye. Fusaa waxaa la yidhahdaa waa neefta aan codka iyo sanqadha lahayn, aw duraadun, ama waa neefta yani mideeda sanqadha leh. Duraadku marka waa mid neefta sanqadha leh. Marka xadaska weysadama waxaa jebiya neefta gadaal ka soo baxda oo keliya, macnaheedu waa intaas saamaya. Wuxuu u soo qaadanayaa tusaale maa kharaja min asabiileyni, labada wado wixii ka soo baxa, macnaheedu waxa weeye weysadii way jebiyaan. Nafyiga halkan lagu tilmaamayo laa tuqbalu salaatun bikayri duhuurna, Tirmidi iyo Abu Daawuud baynu kusoo faahfaahino nafyiga waxaa sharcigu diido afar qaybood midood u ah: waa nafyu lwujuud, nafyu sixa, nafyu lqabuul iyo nafyu lkamaal. Halkan marka waxaa loo jeedaa ruuxa aan weyse qabini salaadii kama ansaxayso. Wuxuu noogu soo celin doonaa 6954. Baabu fadli lwuduu'i, weysaqaadka fadligiisii buu baabu yahay, iyo walqurr, weji caddaantii, almuxajaluuna, iyo xubno dharnaantii oo xubnaha oo xubno galaalnaa ruuxii, min aahaari alwuduu'i, raadkii weysada. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Maxamed bn Ismaaciil Albukhaariyu: xadasanaa Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bnu Cabdillaahi bni Bukayr, qaala xadasanaa Laysu can Khaalid bni Yasiid Aliskandaraani Alximsi can Saciid bni Abi Hilaalin can Nucaym Almujmir, Nucaym bni Cabdillaahi Almujmir. Waxaa loo yidhi Mujmir loogu bixiyey, wuxuu qaacin jiray masaajidka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, buu yacni caraf iyo udgoon u shidi jiray. Qaala wuxuu yihi: raqiitu, waxaan koray oo aan fuulay, maca Abi Hurayrata, Abi Hurayra jirkiisa, calaa dahri lmasjidi, masaajidka dushiisa ayaan fuulay Abu Hurayra anigoo la socda. Fatawada'a, wuu weyse qaatay. Faqaala wuxuu yihi: innii anugu Samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam yaquul, Nebi Maxamed baa waxaan maqlay isagoo leh: ina ummatii, ummadayda, yudcuuna, waa loo yeedhayaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama, guran, ayaga weji galaalan, wejigoodu cadyahay, muxajiriina, xubnahooda iyo qoobabkooda iyagoo ay cadcad yihiin oo xubno garan, min aasaari alwuduu'i, raadkii weysada darteed. Faman istadaaca, ruuxii awooday, minkum, idinka idinka mida, an yudiila, inuu dheereeyo, quratahu, weji caddaantiisa inuu dheereeyo ruuxii awoodi kara, falyafcal, ha sameeyo. Intan dambe, faman istadaaca minkum an yudiila quratahu falyafcal, waa mudraj sidaan hore usoo arkay. Riwaayada Muslim iyadu waxay tidhaahdaa, yacni ruuxii awoodi kara, haddii Ilaahay kuu run yahay, quratahu wa taxjiilah. Marka waxa la siyaadin kara waxa weye waa xubnaha, laakiin wejiga haddee timihii iyo madaxii baa soo gashano, meel lagu siyaadiye marka isagu malee. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu man laa yatawada, baabu man ruux buu baab yahay laa yatawada oo aan ka weyse qaadanayn, min ashaki, shakigii, xataa yastayqina, ilaa uu yaqiiniyo. Xadiiskani wuxuu ku dhisan yahay qaacidadii ummahaatulqawaacid ka mid ahay ee madaahibtuna ay isku waafaqeen, afarta madhab. Maxay ahayd? Alyaqiinu laa yazuulu bishaki, yaqiinta shaki laguma suuliyo. Gurigaagaad ka soo baxday, adoo weyse qabaad soo baxday, waxaad istiri malaha weysadii way kaa jabtay. Xukunku muxuu noqonayaa? Maxaa yaqiin ah? Inaad weyse qabto. Maxaa shaki ah? Waxaa shakiya shaygan daariga ah ee gadaal ka soo kordhay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Caliy, wahuwa Caliy bnu Almadini, Caliy bnu Cabdillaahi Almadini, shaykhu lbukhaari, imaam aljarxi walcilal. Qaala xadasanaa Sufyaan, wahuwa bnu Cuyayna, Abu Maxamed Alhilaali. Qaala xadasanaa Zuhriy, Moxamed bn Shihaab Zuhri, can Saciid bni Musayib xaa wa can Cabaad bni Tamiimin can camihi. Marka Saciid ibnu Musayib iyo Cabaad ibnu Tamiim baa waxay ka warinayaan can camihi, yani Cabaad ibnu Tamiim adeerkii oo Cabdillahi ibnu Sayd, saxaabiga la yihahda Cabdillahi ibnu Sayd Alansaari. Yani marka laba Cabdillahi ibnu Sayd Alansaari baa jiro, midna waxaa la yidhahdaa saaxibu alwuduu, midna waxaa la yidhahdaa saaxibu alaadaan, midna aadaanka ku riyo. Ayib, annahu Cabdullaahi ibnu Sayd shaka, wuxuu sheegtay, ilaa rasuuli illaahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi xaggiisa wuxuu uga soo sheegtay, alrajula, ninka, alladii kaasoo yukhayalu ilayhi, loo malagelinayo, annahu yajidu shayan, shay inuu helayo, fii salaati, salaada dhexdeeda. Alrajulu hadduu dabdiyey, yani riwaayada kale ee ah shukiya, waxaa looga soo dacwooday, ilaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahi xaggiisa, alrajulu nin baa looga soo dacwooday, alladii kaasoo yukhayalu ilayh, ama alrajula nin baa looga soo dacwooday, saasaa marka sax. Alrajula nin baa looga soo dacwooday, alladii ninkaasoo yukhayalu ilayhi, loo malagelinayo, annahu yajidu shaya, shay inuu helayo, fii salaati, salaada dhexdeeda. Qaala nabigu wuxuu uhi: laa yanfatilu, salaadii ka bixi maayo, aw laa yansarifu, salaadii ka gadoomi maayo, xataa yasmaca, ilaa uu maqlo, sawtan, sawt, dhawaaq ilaa uu maqlo, aw yajida riixan, ama ur uu helo. Marka dhawaaq iyo urtu maxay yihiin? Waa yaqiintii, sooma? Waa yaqiintii. Ayib, xadiiskan laba jeer uu soo celin doonaa, 177 uu ku soo celin doonaa, 2056 uu ku soo celin doonaa. Marka waxaa la yidhi salaadii ka bixi maayo. Idaa wajada axadukum, yani riwaayada Muslim waxaa weye, idaa wajada axadukum, hadduu helo, yani shay-an oo fa ashkala calayhi, yani marka uu shaki geliyo, akhraja minhu shay-un am laa, shay miyaa ka soo baxay mise kama soo bixin? Wuxuu nabigu yihi salawatu llahi wasalaamu caleyh: falaa yakhrujanna fi lmasjidi xataa yasmaca sawtan aw yajida riixa. Masjidkii ka bixi maayo ilaa uu cod maqlo ama ur u helo. Maxaa yeele shaydaanka ciyaar suuqa baa ku ciyaaraya, wuxuu leeyahy weysadii baa kaa jabtay. Isaga dantiisu waa qofka inuu masaajidka ka baxo oo ictikaafka iyo masaajidka uu ku jira uu ka saaro.
Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu takfiifi, fududayntii la fududaynayay buu baab yahay, fi lwuduu'i, weysaqaadkii la fududaynayay. La fududaynayay maxaa loo jeedaa? Xubin walba hal mar in la dhaqo oo la fududeeyo inay bannaan tahay. Shardi maaha in biyuhu ugu yar yihiin ama biyo badan aad haysateen, inay sunno iyo hadyigii nebiga tahay baa lagu baraya. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Moxamed bnu Ismaaciil Albukhaariyu: xadaana Caliy bnu Cabdillaah Almadini qaala xadaana Sufyaan ibnu Cuyeyna can Camr bni Dinaar qaala wuxuu yihi: akhbaranii Kuraybun can Ibni Cabaas, mowla Ibni Cabaas baa wuxuu iga warramay Ibni Cabaas, ana nabiya sala allahu calayhi waaalih wasalam, nebigu naama, wuu seexday, xataa nafaqa, ilaa uu quuriyey, uma sallaa, waa tukaday nebigu. Wa rubamaa la arkay qaala inuu yidhi iddajaca, wuu jiifsaday nebigu, xataa nafaqa, ilaa uu quuriyey, uma qaama, waa istaagay, fasallaa, markaasuu tukaday. Marka takfiifku xaggee kaga jira xadiiskan? Takfiifku ma cadda, laakiin waa kan riwaayada soo socota. Uma xadaanaa bihi Sufyaan, Sufyaan baa noo warramay, maratan bacda mara, yani mar yani ka gadaal mar mar ka dambeeyuu noo sheegay, yani dhowr jeer oo kala duwan. Can Camr bni Dinaarin can Kurayb mawla bni Cabaasin can Ibni Cabaas qaala wuxuu yihi: bitu, waxaan bariyey, cinda khaalatii, habaryartay agteeda, Maymuunata ahayd Maymuuna, leylatan, habeen baan bariyey. Maymuunana waxay ahayd soojadii nebiga salawaatu llahi wasalaamu calayh. Cabdullaahi ibnu Cabaas iyo Khaalid ibnu Lwaliid iyo rag badan bay markaa ay horay u ahayd Maymuuna bint Alxaaris Alhilaali. Faqaama nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu waa istaagay, min alleyli, habeenkii buu istaagay. Falamaa kaana, markuu ahaa, fii bacdi alleyli, habeenka barkii markii la gaadhay, qaama nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu waa istaagay, fatawada'a, uu weyse qaatay, min shannin, qarbad buu ka weyse qaatay, sibraar. Shaniga waxaa la yidhahdaa sibraarka duugga ah ee maqaarka laga sameeyo ayaa la yidhahdaa. Min shannin, sibraar buu ka weyse qaatay, mucallaqin, oo soo laadlaaday. Wuduu'an, weyse qaad buu weyse qaatay, khafiifan, fudud, oo xubin walba hal mar u dhaqay. Yukhafifuhu, xaaluu fududaynayo Camrun, Camar xaaluu fududaynayo, waa Camr bnu Dinaar raawiga xadiiska, wa yuqaliluhu, uu yaraynayo. Wa qaama, waa istaagay nebigu, yusallii, isagoo tukanaya, fatawada'tu, waan weyse qaatay buu yidhi, naxwan, wax ku dhow, mima tawada'a, wixii uu weyse qaatay. Weyse qaadkii Nebi Maxamed ma keeni karo, laakiin suu u weysaysanaya waa wiil yaro, qaabkii buu koobiyeeyey nebigu u weysaysanaya. Uma ji'tu, waan imi, faqumtu, waan istaagay, can yasaarihi, bidixdiisaan istaagay. Qofka musalliga imaamka ah xagee buu musalligu ka istaagayaa? Hadday laba yihiin xaguu ka istaagaya? Midigtuu ka istaagaya. Faqumtu, waan istaagay, can yasaarihi, bidixdiisa. Warubamaa qaala Sufyaan, Sufyaan inuu yidhaahdaa la arkaa, can shimaalihi, bidixdiisa. Marka yasaar iyo shimaal waxba uma dhexeeyo, farq uma dhexeeye. Xufaaddu waxay ilaalinayaan laba eray oo isku macno ah, yacni ereygii uu nebigu yidhi bay iska ilaalinayaan, ama kaasuu ahaa ama kaasuu ahaa. Yusallii, xaalu tukanayo nebigu salawaatu llahi wasalaamu calayh. Faxawalanii, wuu i wareejiyey, fajacalanii, wuxuu iga yeelay, can yamiinihi, midigtiisu iga yeelay. Jaabir bn Cabdillaahina bisaxiixi Muslim iyo Abu Daawuud saynu ku marnay, intuu dhinaca ka istaago habeen ku soo guuriyey ayuu soo wareejiyey, bidixda ka wareejiyey, gadaal buu ka wareejiyey, midigtiisuu soo istaajiyey. Uma sallaa, waa tukaday, maa shaa Allahu, Ilaahay intuu doono, intii Ilaahay u qadaray ee u waafajiyey buu nebigu tukaday. Uma dajaca, wuu jiibsaday, fanaama, waa seexday, xataa nafaqa, ilaa uu quuriyey. Uma aataahu, waxaa u yimi, almunaadi, midkii salaada naadinaya, muadinkaa salaada u dhawaaqay ayaa u yimi. Fa aadanahu, wuxuu ogeysiiyey, bisalaati, salaadii buu ogeysiiyey. Faqaama, waa istaagay, macahu, la jirkiisa, ila salaati, salaaddii xaggeeda wuu isu taagay nebigu. Fasallaa, waa tukaday, walam yatawada, mana aanu weyse qaadan nebigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Dayb, qulnaa licamrin, Camr bn Dinaar baan waxaan ku nidhi, ina naasan, dad, yaquuluuna, waxay leeyihiin, ina rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay, tanaamu, Caynuhu ishiisa ayaa seexata, walaa yanaamu qalbuhu, qalbigiisuna ma seexdee, maxaa ka jira? Qaala Camru wuxuu yidhi: samictu Cubayda bni Cumayrin, Cubayd bni Cumayr baan maqlay, yaquulu isagoo: ru'ya alambiyaa, ambiyada ru'yadoodu, waxyun waa waxyi. Ambiyadu waxay ku riyoodaan waa waxyiyo. Uma qara, wuxuu akhriyay: innii araa fi lmanaami annii adbaxuka. Yaa yidhi? Nabiyullahi Ibraahim. Innii anigu araa, waxaan arkayaa, yani waan ku riyoonayaa, fi lmanaami, hurdada dhexdeeda, annii anigoo adbaxuka ka gowracaye, fandur maada taraa, yani fiiri, yani maxaad u aragtaa, sidee u aragtaa? Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi dadka la mid maaho isaga hurdada uu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu seexanayay, qalbiga nebigu ma seexanayo, maxaa yeelay waa loo waxyoonayay. Ru'yada ambiyaduna waa waxyi. Marka hurdadu waa naaqid min nawaaqid alwuduu, oo weysaday jebisaa. Waa masalo iyadu inoo iman doonta. Ma waxay weysada ku jebisaa bidaatihaa bay naaqid u tahay, mise waxa weye waa madinatun lilxadas, waxay aano u tahay qofka haddii dareenkiisu tago inay wax ka yimaadaan miyaa cilladu? Baabkeeda aynu ku faahfaahin doono. Waxaynu ku soo celin doonaa insha Allahu tacaala. Waynu ku soo marnay 117 baynu ku soo marnay xadiiska. Baabu isbaaqi lwuduu'i, weysada in la khafiifiyo kusoo tilmaamay sooma inay sunno tahay. Baabu isbaaqi lwuduu'i, weysadii in la taam yeelo oo la dhammaystirana inay sunno tahay ayuu ku tilmaamay. Wa qaala Ibnu Cumar wuxuu yihi: isbaaqu lwuduu'i, weysadoo la taam yeelo oo la dhammaystiro, alinqaa'u, nadiifin weeye, yani xubnihii la nadiifiyo. Inqaaqu marka waa jusiyo, wuxuu ka yimaadaa itmaamka. Marka la dhammaystiro, yani xubinkii la dhaqayay dhaqitaankiisii la dhammaystiro, maxaa ka laasimaya? Maxaa ka laasimaya? In la nadiifiye, sooma? In la nadiifiye baa ka laasimaysa. Mucallaqan waxaa wasliyey Cabdirasaaq ibnu Hamaam baa bisanadin saxiixin. Qaala xadasanaa Cabdullaahi ibnu Maslamata wa Cabdillaahi ibni Maslama ibni Qacnab Alqacnabi can Malik ibni Anas. Cabdullaahi ibni Maslama yuu sheekh u yahay Abu Daawuud iyo Bukhaari. Can Muusa bni Cuqba can Kurayb mawla bni Cabaasin can Usaamata bni Saydin annahu Usaama samicahu, wuxuu maqlay, yaquul isagoo leh, yani waxaa loo jeedaa annahu Ibnu Cabaas samicahu, wuxuu maqlay Usaama yaquulu isagoo le: dafaca Rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ka dhaqaaqay min Carafata, Carafa ayuu ka dhaqaaqay, xataa idaa kaana, markuu ahaa, bishicbi goshi. Shicbiga waxaa la yidhaahdaa labada buurood waddada yar ee u dhaxaysa ayaa la yidhahdaa. Ashicbu maa tafaraqa bayna aljabalayn, sida uu marka idinku macnaynaya. Ayb, xataa idaa kaana, markuu ahaa bishicbi goshi, nasala, wuu degay nebigu, gaadiidkii uu saarnaa buu ka degay, fabaala, waa kaaji, suma tawada'a, weyse qaatay, walam yusbiq ilwuduu'a, weyseqaadkii maanu taami yeelin, weyse khafiifu weysaystay. Faqultu, waxaan ku yidhi, buu Usaama yidhi, asalaa, ay salli salaata, salaada tuka yaa Rasuula Allah. Qaala, wuxuu yidhi: asalaatu amaamaka, salaadu waa ka horaysa. Oo dee xaggee la joogaa? Carafaa la joogaa. Carafada maqribka laguma tukadee, maqribka jamcu ta'khiir dib baa loo dhigayaayo, waxaa lagu tukanayaa maqribkii iyo cishihii Musdelifaa lagu tukanaya. Marka asalaatu amaamaka, salaadii waa ka horaysa. Farakiba, wuu fuulay nebigu, gaadiidkiisii buu fuulay. Falamaa jaaa, markuu yimi, almusdelifata, Musdalifa markuu yimi, nasala, wuu degay, gaadiidkii buu ka degay. Fatawada'a, wuu weyse qaatay. Fa asbaqa alwuduu'a, weyseqaadkii buu taam yeeloo dhammaystiray. Uma uqiimat isalaatu, salaadii baa loo aqiimay. Fasalla almaqriba, maqribkii wuu tukaday. Uma anaaqa, wuu fadhiisiiyey, kullu insaanin, insaan kasta, ruux kastaaba wuxuu fadhiisiiyey, baciirahu, neefkiisii geelaha wuu fadhiisiiyey, fii mansilihi, booskiisii wuu fadhiisiiyey. Yani Calaama Sheekh Cabdullah markay ragga qaarkood xadiiskan ay macnaynayaan culimadii, anaakha yani wuu aqumay, wuu ju'iyey, wuu jilib xiday, Waa arumay. Waxyaabahaasa marka lahjaadka Soomaalidu say kala duwan yihiin. Kullu insaanin, ruux kastaaba, baciirahu, neefkiisii geel ahaa buu fadhiisiyey, fii mansilihi, gurigii booskiisii iyo meeshii uu deganaa. Suma uqiimat ilcishaau, cishihii baa loo aqiimay. Fasallaa, waa tukaday, walam yusallii baynahumaa, labadii salaadood dhexdooda wax sunna amaan tukan nebigu salawatu llahi wasalaamu caleyh. Maxaa yeele dee safarna waa ku jiraa, jamacna waa sameeyey nebigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Safarka markuu nebigu ku jirana sunnayaasha yani aanu ka tegi jirin laba sunno un baa lahayn: sunnaha salaada subax ka horeeya iyo witrka, labadaas un baanu ka tegi jirin. Inta kale laakiin dee takfiif baa u dhacay, soo maha? Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Marka maadaama nebiga aqwaashiisa iyo afcaashiisa wax lagu jidaynayo, wuxuuna barayaa marka inaan qaadano, maxay qaadana? Ruksada aan qaadano iyo takfiifka. Afar mar buu soo celin doonaa 181, wuxuu kaloo ku soo celin doonaa 1667, 1669, 1672, intaad saxiixa ku jirto. Marka xagee baa maxalushaahidku uu yahay? Nasala fatawada'a fa asbaqa alwuduu'a. Tarjumada iyo marka xadiisku is waafaqsan yahay. Baabu qasli lwajhi, wejiga dhaqitaankiisii uu baab yahay, bilyadayni, labada gacmood lagu dhaqo, min qarfatin, hal darsi ama hal xantoobo oo waaxidatin oo keliya. Hal mar intuu soo daro ruuxu inuu hal mar markuu wejigii uu ku dhaqo, yani wixii ku soo aroray buu baab yahay. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Maxamed bn Ismaaciil Albukhaariyu: xadisana Maxamed bn Cabdiraxiim, Maxamed bn Cabdiraxiim Adduxaym, yani marka Abu Yaxya Asaaciqa. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Abu Salamata Alkhusaaci, waa Mansuur ibni Salama. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Ibnu Bilaalin, yacni Sulaymaan ibnu Bilaal, can Sayd bni Aslam Alcadawi, can Cataa bni Yasaar Allaysi, can Ibni Cabaasin annahu tawada'a, Ibnu Cabaas uu weyse qaatay, faqasala wajhahu, wejigiisuu dhaqay. Akhada, wuxuu qaaday, qarfatan, xantoobo oo min maain, biya, hal darsi ama hal dhuub oo biyo ayuu qaaday. Famadmada bihaa, wuu ku luqluqday, wastanshaqa, wuu sandaarsaday. Istinshaaqu waa sanka oo biyaha la geliyo. Istinsaarkuna muxuu yahay? Waa in laga soo daadiyo oo laga soo saaro. Uma akhada, wuxuu qaaday marka, qarfatan, hal darsi oo min maain, biya, faqasala biha yadahu lyumna, gacantiisa midig buu ku dhaqay. Uma akhada qarfatan, hal darsi ama hal dhuub ayuu qaaday oo min maain, biya, faqasala biha yadahu lyusra, gacantiisa bidix buu ku dhaqay. Uma masaxa bira'sihi, madaxiisuu masaxay. Uma akhada, wuxuu qaaday, qarfatan, xantoobo ama darsi ama hal dhuub oo min maain, biya, farasha calaa rijlihi, lugtiisa ayuu ku rusheeyey, alyumna, ee midig, xataa qasalaha, ilaa uu dhaqay. Uma akhada, wuxuu qaaday, qarfatan, xantoobo ukhraa kale, faqasala biha, wuxuu ku dhaqay, rijlahu, lugtiisa, yacni wuxuu u jeedaa alyusra, lugta bidix. Uma qaala, wuxuu yihi: haakada, sidaasaan, ra'aytu Rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaan ku arkay, yatawada'u, isagoo weyse qaadanaya. Weli wuxuu ku wadaa musanifku fiqgiisa, yani iyo baaciisa dheer, wuxuu ku wadaa muqadimaat alwuduu, weysada wixii ka horreeyey ayuunbuu ku wadaa iyo waxyaabihii sunayaasha. Baabu tasmiyati, magacaabidii bisinka Ilaahay la magacaabayay buu baabu yahay, calaa kulli xaalin, xaalad kasta, iyo wa cinda alwiqaaci, iyo jimaaca markuu ruuxu xiriir goboleed xaaskiisii uu samayn la samaynayo inuu bisinka u qabto. Muxuu ka daliishanayaa marka? Calaa kulli xaalin, xaalad kasta iyo wax kastoo uu bilaabayo inuu bisinka u qabto, hadday weyse tahay iyo hadday cunno tahay iyo hadday qeybkeeda tahay, inuu bisinka u qabto. Haddii la yidhi xaaskiisa markuu xiriir goboleed la samaynayo bisinka ha qabto, meelihii kale waxaa weeye maxay tahay? Waa min baabi awlaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadisana Caliy bni Cabdillaah qaala xadisana Jariir, wahuwa Jariir bni Cabdilxamiid Addabi, can Mansuurin, wahuwa Mansuur bni Muctamir, can Salim bni Abiljacdi, can Kuraybin, wahuwa bni Cabaasin, can Ibni Cabaasin yabluqu nabiya sala allahu calayh wasalam.
Isagoo nebiga la gaadhay, yabluqu bihi nabiy, yabluquhu, yarfacuhu, yanmiihi, intuba waa isku macno, sida saaxib Alfiyatu Suyuudi uu tilmaamay. Marka waa asbaabaha kutusiya xadiiskani inuu yahay nebiga loo kor yeelay. Yabluquhu, yarfacuhu, yanmiihi baa lagu oranaya. Qaala wuxuu yihi: lowlaa ana axadakum midkiin idaa ataa ahlahu, ehelkiisa markuu u tegayo, qaala hadduu yidhahdo: bismi illaah, Ilaahay magaciisaan kaalmaysanaynaa, allaahuma Allahyow jannibna shaydaana, shaydaanka Allow naga dheeree, wajanibi shaydaana, shaydaanka Ilaahu ka dheeree, maa rasaqtanaa, yani waxaad nagu irsaaqday Allow naga dheeree, oo faqudiya la xukmiyo, baynahumaa dhexdooda loo xukmiyo, waladun ilmo loo xukmiyo, lam yadurahu, yani ma dhibo, shaydaanku ma dhibo. Bisinku marka waa Xirsi xidh. Lidaalika Soomaalidu waa yaqaaneeno qofka ay habdhaqankiisa iyo ficil xumadiisa ka yaabaan, way waxay dhahaan: kan waxaan bisinka loo qaban bay odhan jira, ya waxaan bisinka loo qaban. Waabay ka sheegeen bisinka ma qabsato. Markaasuu xagaan bisin ku qabsadaa bay, marna ka tabardarri, marna ka taqtaqsani buu yidhi, marna waan sii maqiiqanaha, meel baan kusii ordaya, marna haddii dhulkaan ba'aalaaba. Marka ilmuhu hiilka uu uga baahan yahay waalidka uga baahan yahay waxa weeye caaq iyo masiibo si aanu kuugu noqon inaad markaad xiriir goboleed waalidkii la yeelanayso in bisinka loo qabto. Waxaa kaloo la weydiiyey xadiiska ku jira, haddii bisinka loo qabto shaydaanku ma dhibo. Shaydaanku ma dhibo maxaa looga jeeda? Macnaheedu macsuum baayo, ma gefaya miya? Mee, sax maaha. Qof gef ka badbaadaya ma jiro. Waxaa weeye shaydaanku ma lumiyo hidaayadii. Shaydaanku haddii Ilaahay ku rumeeya yani kama lumiyo hadyigii iyo dariiqii toosan. Ha turunturoodo, ha yaro inxiraafo, waddada ha ka yaro leexdo, laakiin hadyigii marnaba kama lumo, hadyigii wuu soo noqonaya. Ama kufri iyo gaalnimo iyo wax weyn kuma rido ayaa loo jeeda. Wuxuu soo celin doonaa ilaa shan meelood buu soo celin doonaa, mid walbana fiqi iyo macno gooni uu ka daliishan doonaa, ama faa'ida isnaadiya ama faa'ida yani fiqiya ayuu soo celin doonaa. 3271 buu soo celin doonaa, 3283, 5165 buu soo celin doonaa, 6388 buu soo celin doonaa, 7369na wuu kugu soo, 96na wuu kugu soo celin doonaa. Baabu maa yaquulu, wuxuu odhanayo baabu yahay, cinda alkhalaa'i, musqusha agteeda markuu musqushii gelayo waxa uu adkaarta u odhanayo. Qaala imaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Aadamu ibn Iyaas Alcasqalaani qaala wuxuu xadasanaa Shucbatu, huwa Shucba bn Xajaaj Alcataki, can Cabdilcasiis bni Suhaybin Aruumi qaala wuxuu yihi: samictu Anasan, Anas baan maqlay, yaquulu isagoo: kaana nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa, idaa dakhala alkhalaa'a, idaa araada an yadkhula alkhalaa'a, musqusha markuu doono inuu galo. Riwaayadka axaadiista waa laisku fasiraay. Qaala wuxuu leeyahay: allaahuma, Allah, inii anigu acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min alkhubusi, jinka midkiisa labbaan kaa magangelaya, iyo walkhabaa'isi, jinka midkiisa dhadig. Alkhubus waa jamcu khabiis, khabaa'isna muxuu yahay? Waa jamcu khabiisa. Marka jinka midkiisa lab iyo kiisa dhadigba waan kaa magangelaya. Taabacahu waxaa raacay, kee la raacaya? Aadam ibnu Iyaas. Ibnu Carcara, Maxamed ibnu Carcara ayaa raacay, can Shucbata, Shucba xaaluu ka warinayay. Marka taabacahu Ibnu Carcara can Shucba, Shucba yaa ka warinayay? Aadam ibnu Iyaas. Waa iska cadda. Marka mutaabacadani marka waa mutaabaca taama, mutaabaca taama oo shiikaa la isku waafaqay, soo maha? Midda kale waa mutaabaca daahira, way muuqataayo, cantuun baad fiirsanaysaa shiikha la isku mutaabaciyay, can fulaan la leeyahay, can fulaan yaa isugu yimaada, labada sanad cidda isugu timaadan baad eegaysaa. Tan way kuu fududahay marka. Wa qaala Qundar, Maxamed ibnu Jacfar baa wuxuu yidhi can Shucbata isagoo ka warinaya: idaa ata alkhalaa'a, musqusha markuu yimaado nebigu. Wa qaala Muusa ibnu Xamaad baa wuxuu yihi: idaa dakhala, markuu galo.
Idaa dakhala markuu galo maxaa loo jeeda? Idaa araada dukhuula, gelitaanka markuu doono. Laakiin musqusha markuu qofku ku jiro dikri iyo xus maba soo qaadi karo. Qalbiga inuu Ilaahay subxaana watacaala ku xuso mooyaane, carabka xus iyo dikri kagama dhawaaqi karo. Laakiin maxaa loo jeedaa? Idaa araada an yadkhula alkhalaa'a, musqusha markuu doono inuu galo. Ayb, waqaala Saciid ibnu Zayd baa wuxuu yihi: xadasanaa Cabdulcasiis ibnu Suhayb baa wuxuu noo sheegay idaa araada markuu doono an yadkhula inuu galo, 2600, 6322 buu kusoo celin doona. Adkaarta iyo awraadda la akhristo musqusha marka la gelayo, axaadiista Nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh iyo kutubulxadiis iyo ummahaatu sita, isla markaad marayso sunanta iyo qeybkoodii saxiixeyn aad marayso, saddex xadiis keliya ka sugan. Kow, xadiiska koowaad waa "Allahuma innii acuudu bika min alkhubsi waalkhabaa'is", fii saxiixayn buu ku sugan yahay, war male. Marka musqusha laga soo baxana maxaa sugan? Gufraanaka, oo Abu Daawud iyo Tirmidi aynu ku soo marnay oo sunanta ku sugan. Maxaa raaca? Ka saddexaad waa kee? Bismillah in la raaciyo. Ibn Xibbaan iyo qeybkooda wariyeen, satru maa bayna acyuni iljinni wa cawrati bani aadam an yaquula bismi illah. Waxa kala astura cawrada bini aadamka iyo isha jinka waa inaad bismillaahi tiraa. Haddii kale ciyaar suuqaasoo kugu ciyaara, shaqu kaa dhigana. Saddexdaa waxay aan ahayn adkaarta tirada badan ee kutubul fiqi ay dareeriyaan hal midi kama sugna. Maxaa yeele iyaga fiqigaas ayaa baabkoodii, fannigan xadiiska baabkoodii maaha. Ayib, fanniga xadiiska markaad joogto waa saad ogaato. Fanniga fiqiga markaad joogtana waa baab kale. Abushujaaca iyo Muqadamat Alxadramiya iyo markaynu marayna baabkaasaynu kaga hadalnay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu wadci ilmaa'i, biyihii dhigitaankoodii baabu yahay, cinda alkhalaa'i, musqusha agteeda la dhigayay. Qofkii xaajada gudanayay musqusha ku jiray baa biyo loo soo qaaday, musqusha waqtigeedii baa loo dhigay, inay bannaan tahay in lagu caawiyo. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu: xadasanaa Cabdullaahi bnu Muxamed, Cabdullahi bnu Muxamed Almusnadi, yani markaa marar badan baynu soo marnay. Qaala xadasanaa Haashim ibn Lqaasim, Haashim ibn Lqaasim Abu Nadr Alkhuraasaani. Qaala xadasanaa Warqaa ibnu Cumar Alyashkuri. Ayb, can Cubaydillaahi bni Abi Yaziid can Ibni Cabaasin, Cubaydillaahi ibni Abi Yaziid yani mawla Qaarib, can Ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu alay wasalam dakhala alkhalaa'a, musqusha ayuu galay. Fawadactu lahu, nebiga waxaan u dejiyey waduu'an, biyo ayaan u dejiyey. Qaala wuxuu uhi: man wadaca haada, ayaa dhigay kuwan, yaa dhigay? Fa ukhbira, waa looga warramay. Faqaala wuxuu yihi: Allaahuma faqihhu fi ddiin, Ilaahu diinka fahansiin. Waduu haddii la yidhaah iyo wuduu, saxuur iyo suxuur, faduur iyo fuduur, wajuur iyo wujuur, maxay kala duwan yihiin? Midna waa ficilkii, midna waa cuntadii, midna waa biyihii, midna waa ficilkii. Marka waduu haddii la yidhaahdo muxuu yahay? Waa biyihii lagu weyse qaadanayay. Allaahuma faqihu fi ddiin waa ducadii labaad ee loo duceeyey Cabdullahi bin Cabaas. Intaynu kitaabka ku jirnay maxaynu soo marnay? Kitaabulcilmi waxaad ku soo martay: Allaahuma callimhu ta'wiil, Ilaahu tafsiirka bar. Horeynuu soo marnay. Ayib, raqamkii 75aad baynu ku soo marnay. Markaas xadiiskaasi wuxuu ah riwaayadaasi: damanii rasuulu llahi sal allau alay wasalam, nebigaa isoo dumayoo yani laabta i geliyey. Markaasuu wuxuu yidhi: Allaahuma callimhu ta'wiil. Riwaayadana maxaa la yidhi? Allaahuma faqihu fi diin, ilaahu diinka fahansiin. Cilaaqada iyo munaasabadda ay la leedahay maxay tahay? Waa man wadaca haada, biyahan yaa dhigay. Waa in faham loogu duceeyo. Maxay tahay sababtu in faham loogu duceeyo?
Biyaha uu meesha dhigay maaha. Nebi Maxamed salawaatu llahi wasalaamu calayhi meel buu ku jiraayo, xaajuu gudanaya. Ilmo yaroo biyo loo soo dhiibay waxaa ka dhalan lahay qofkii xaajada gudanaya intuu biyihii u geeyo u dhiibo inuu dee markaa cawadiisii arko oo dhib kale uu ka dhaco, soo maha? Dayib, sidoo kale inuu la hadlo ama haddii Ilaahay kuu roon yahay biyihii uu ka fogeeyo, labadaasa dhici laha. Asagoo dhexdhexaadsaday marka waa istusay, biyihiina meel buu u dhigay. Dayib, markaasaa fahamkaas baa nabigu ugu duceeyey, wuxuu yihi: "Allaahuma faqihhu fi ddiin", Ilaahu diinka fahansiiy. Marka calaamaadka iyo malaamixda iyo fahamka ayaa wax lagu fahmaa. Baabun wuxuu baab yahay laa tustaqbalu lqiblatu, qibladii lala qaabili maayo, biqaa'idin saxaro oo bowlin ama kaadi, ilaa cinda albinaa'i, dhismihii mooyaane. Binaagu muxuu yahay? Ilaa cinda albinaa'i jidaarin, yacni derbi, aw naxwihi, ama wax lamida mooyaane. Axaadiista soo aroortay ee Nebi Maxamed oo xaajo gudanayo Shaam jeedaanu aragnay iyo axaadiista leh qiblada looma jeesan karo, loomana daba jeedin karo, ayay fuqahada iyo muxadisiintu iswaafajiyeen. Bukhaarina wuu iswaafajinayaa, Imaamu Shaafici baana ugu horreeyey, haddii Ilaahay ku ron yahay, iyo aimada ugu horreeyey. Qaala imaamu raximah llahu tacaala: xadaana Aadam ibnu Iyaas qaala xadaana ibnu Abi Di'bin Maxamed ibnu Cabdiraxmaan ibn Alxaaris ibn Muqiira ibn Abi Di'bin qaala xadaana Zuhriy Maxamed ibn Muslim Shihaab Zuhri can Cadaa bni Yaziid Alleysi can Abi Ayuub Alansaari annahu qaal, Abu Ayuub Alansaari, Ilaahay ka raali noqday, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu yihi: idaa ataa axadukum, midkiin markuu yimaado, alqaa'ida, meeshii xaajada lagu gudanayay. Asal ahaan waxay ahayd alqaa'id waxaa la odhan jiray almakaanu almudma'in min alardi, meesha siman ee dhulka ka mida, waa meeshii xaajada lagula dhuumanayay ayaa iyadii muxuu ahaa. Haddii goor sharciga wax u sarbeero, innagu markaynu qof soo xaajo gudanaya waxaan leenahay duurku aaday. Maxaad ka warwareegaysaa in qofka ku dhufato falkii uu sameynay? Duurkuu aaday, meeshaasuu ku libdhay, haddii ilahay waa soo xaajo gudanayay, waxbaad sarbeebaysaa, garanaysaa. Marka wuxuu yidhi nabigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh: idaa ataa axadukum, midkiin markuu yimaado, alqaa'ida, meeshii xaajada lagu gudanayay, falaa yastaqbil ilqibla, qiblada yaanu qaabilin, walaa yuwallihaa, yaanu u jeedinin, dahrahu, dhabarkiisa. Shariquu, bariyaystoo dhanka bari u jeesta, ow qarribuu, ama dhanka galbeed u jeesta. Waxaa laga hadlayaa Madiina iyo dadka la xukunka ah, innagoo kale hadda. Laakiin qofka qibladii ay ugu beegan tahay galbeed ama bari ay ugu soo beegan tahay, haddii isaga la odhan maayo galbeed iyo bari ha u jeesan, maxaa yeele qibladii baa ugu beegan. Dayib, marka reer Madiina iyo qofkii la xukun ah ayaa laga hadlayaa, laleeyahay walaa yuwalliha, ayaan u jeedinin, dahra, dhabarkiisa, yacni shariquu, baryaystoo dhanka bari u jeesta qorax ka soo bax, oo qarribuu, ama dhanka galbeed ee qorax udhac jeesta ayaa la leeyahay. 394 buu ku soo celin doonaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu man tabarasa calaa labinatayn. Wuxuu baabu yahay man tabarasa, ruuxii xaaja gutay, calaa labinatayni, laba leban, laba jaajuur ama laba bulkeeti dusheed xaajadii ku gutay. Musqulaha marka la qodayo dhulkay ku nabnaayeen, sida inagoo yahay markaa waktigii hore intaan xadaarada iyo waxyaabaha iman, musquluhu dhulkay iskaga nabnaayeen. Laba leban ama laba jaajuur ama laba bulkeeti unbaa afka laga saari jiray, halkaas unbaa qofku uu ku fadhiisanaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Cabdullaahi bnu Yuusuf. Cabdullaahi bnu Yuusuf waa kuma? Atinisi. Maxaad ku garateen? Malik. Qaala wuxuu yihi: akhbarana Malik can Yaxya bni Saciid Alansaari can Muxamed bni Yaxya bni Xabaan ibn Lmunqid can camihi Waasic bni Xabaan ibn Munqid can Cabdillaahi bni Cumar Annahu Cabdullaahi bni Cumar kaana waxaa yaquulu ku yidhaahda: ina naasan dad yaquuluuna waxay leeyihiin, idaa qacadta markaad u fadhiisato calaa xaajatika, xaajadaada dusheeda markaad u fadhiisato, falaa tastaqbil ilqiblata, qiblada ha qaabili. Abu Ayuub iyo ragii caamka xadiiska ka fahmay ayuu rabaa inuu radiyo oo yidhaahdo qofku marka nahyigu wuxuu u dhacaya marka saxaaro iyo meel bannaan la joogee, laakiin haddii meel dhismaa la joogo nahyigii ku dhici maayo. Walaa bayt almaqdisi, bayt almaqdisna ha u jeesani. Faqaala Cabdullahi bni Cumar baa wuxuu yihi: laqad irtaqaytu, waxaan koray, yowman maalin waxaan koray, calaa dahri beytin, guri dushii oo lana anaga noo sugnaaday. Waxaa inoo iman doonta riwaayadka qaarkood inoogu iman doonta calaa dahri beyti Xafsa, Xafsa gurigeeda dushiisa ayaan koray. Marka haddana muxuu leeyahay guri kaayagoo anagu aanu leenahay. Marka gurigaas Xafsadii walaashiisay ahayd, yani ukhtu shaqiiqana waa ahayd oo isku aabiya isku hooya ahayd, asagaa dhaxlay oo qolyaha kale ee haddii ay ku roonyahay ilma Cumar isagaa ka xijaabay. Irtaqiitu waxaan furay buri yowman maalin calaa dahri beytin lanaa, guri annaga noo sugnaaday dushiisa. Fara'aytu rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahi baan arkay, calaa labinatayni, laba leban, laba bulukeeti ama laba jaajuur dushiisa, mustaqbilan xaaluu yahay mid qaabilay u jeestay Bayt almaqdisi, Bayt almaqdis u jeestay, lixaajatihi, xaajadiisa iyo dangudashadiisana la qaabilay. Intaas marka xadiiskii hore iyo laa tastaqbilu alqiblata walaa tastadbiruuha iyo ficilkan nebiga maxaa la isku waafajinaya? Culamada qaarkeed waxay galeen min baabi tarjiix oo way kala rajaxeen oo waxay yidhahdeen mutlaqan ba lama qaabili karo. Ayb, baabu tarjiixa waxaa ka horeeya aljamcu. Inta labada nas la jamcin karo tarjiix lama galo. Fiqigaa baro, tarjiix wuxuu yimaadaa hadday suuroobi weydo labada nas in la jamciyo, yacni markaasaa min baabi tarjiix la rajaxaa oo la yidhahdo darafkaas aniga la rajaxa. Qaacidaduna maxay ahayd? Icmaalu daliilayni awlaa min ilqaa'i axadihima aw min ihmaali axadihima. Laba daliil in lagu wada camal falaa ka haboon in mid la tuuro ama la ihmaaliyo. Ayb, wa qaala wuxuu yihi: lacallaka, waxaa laga yaabaa inuu yahay haddii Ilaahay ku roonyahay, min aladiina kuwii inaad ka mid tahay. Waasic Ibn Xibbaanka kiibuu ka hadlaya. Wuxuu leeyahay: lacallaka, waxaa laga yaabaa, min aladiina kuwii inaad ka mid tahay, yusalluuna tukanaya, calaa awraakihim, sintooda dusheeda u tukanayay. Sintooda dusheeda u tukanayay maxaa laga wadaa? Marka ruux uu tukanayo halkan suxulladiisa ah inuu ku dhejiyo calooshiisa looma baha. Ciyaalka salaad baradkaasay u tukadaan sunnada ah way dhabacdaa. Marka sidaasoo kale waxaa la yidhi ficilkaa inuu ku arkay baa suurooba Cabdullaahi bni Cumar. Marka si dadban buu rabaa marka inuu inxiraafkii iyo khaladkii uu galay uga soco. Lacallaka waxaa laga yaabaa min aladiina kuwa inaad ka mid tahay yusalluuna tukanayay calaa awraakihim, sintooda dusheeda u tukanayay. Faqultu waxaan idhi: laa adrii wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay ma garanayo saan tukadaba ma aqaan. Haddee taabiciintii iyo saxaabadu ay run bay iska sheegayaan. Ninbaa nabiga agtiisa ku tukaday, markaasaa nabigu yiri: irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Laabo oo tuko maadan tukan. Saddex jeer markii la celiyey buu wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahay buu Ilaahay xaq kugu soo saaray baan ku dhaartay, salaadan tan ahayn ma garanayo, ibara. Laakiin Soomaaliga wuxuu oranaya: ma haddaa salaada loo sheegaya? Intaasoo sanaan soo tukanay, ma haddaa salaada ma baraysa oranaya. Marka wuxuu yidhi: wallaahi laa adri, ma garanayo. Qaala Maaliku, Maalik baa fasiraya marka dadka sintooda u tukada, Imaam Maalik, yacni waxaa loo jeedaa alladii midka yusalli tukanaya oo walaa yartaficu aan ka kor noqonayn oo ka toosayn Can ilardi, dhulkii xaggiisa aan ka toosay, dhulkuu isku dhejinaya. Wayasjudu, wuu sujuudaya, walxaal huwa isaguna laasiqun mid ku dhegan uu yahay, bilardi, dhulka yani uu ku dhegan. Ilmuhu markay tukanayaan markaad sujuudto way ku agdhabacaan, iyagoo markay salaadbad yihiin bay dhabacanayaan, iyagoo dhabacan bay haddii Ilaahay ku rogayahay iska tukanaya. Dayib, 148 buu ku keenaya, 149, 3102 ayuu ku soo celin doonaa. Baabu khuruuji nisaa'i, dumarka bixitaankooda yuu baabu yahay, ila albaraazi, meeshii lagu xaajo gudanaya iyo bankiga duurka ay u baxaan inay banaanta. Waayadii hore sida Carabtuba ay ahayd dhaqan ahaan, bulshooyinka kale oo dhan baxda, Soomaalidu saasay ahaydoo tuulooyinka iyo magaalooyinka yani markaa musqulo badan ma jira, duurkaas unbaa laga aadi jiray. Marka dumarku de way xishoonayaan oo habeenkii unbay duurka marka u baxayaan. Qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yihi Maxamed ibn Ismaaciil Albukhaariyu: xadasanaa Yaxya ibnu Bukayr, Yaxya ibnu Cabdillaahi ibnu Bukayr, qaala xadasanaa Lays ibnu Sacad. Riwaayadiisa waa min ahbat innaas, laakiin riwaayada Maalik uu ka warinaya xoogaa xooga sheeg. Qaala wuxuu yihi: xadasanii Cuqayl, wahuwa Cuqayl bni Khaalid bni Caqiil, can ibni Shihaabin can Curwata bni Zubayr can Caaisha ana aswaaja nabiyi sala allahu calay wasalam, xaasaskii nebigu, kuna waxay ahaan yakhrujna kuwa baxa bileyli, habeenkii bay bixi jireen, idaa tabarasna, markay xaajo gudanayaan, ila almanaasici, bankii manaasica la oran jiray u bixi jireen. Wa huwa manaasicuna saciidun, yacni meel bannaan weeye oo afyax oo yani waasaca, meel bannaan oo waasaca, meeshaasay aadi jireen oo kusoo xaajo gudan jireen. Almanaasic waa mawdicun macruuf, meel la yaqaano reer Madiina ay yaqaaneen. Saciidna waxaa loo jeedaa yani saciidan dayiba waa taliyo, yani maa calaa wajhi alardi, alafyax bimacnaa waasic baa loo jeeda. Marka waxay ahaayeen yakhrujna kuwa baxa bileyli, habeenkii bay bixi jireen, idaa tabarasna, markay xaajo gudanayaan, ila almanaasici, manaasic meeshii la odhan jiray bay u bixi jireen. Wa huwa manaasicna saciidun, meel bannaan weeye oo afyaxu waasic ah. Fa kaana Cumar, Cumar baa wuxuu ahaa, yaquulu kii yidhahda linabiy sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu ku odhan jiray: uxjib nisaa'aka, dumarkaaga xijaab. Cumar muwaafaqaad badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waafaqay buu leeyay, dumarkaaga xijaab. Falam yakun, maanu ahayn, rasuulu llahi sal alay wasalam, rasuulka Ilaahayna, yafcalu mid sameeya. Maxaa yeelay nebigu wuxuu ku soconayey hogaamin iyo waxyi Ilaahay buu ku soconayayo, amar la furan buu fatoomay. Fakharajat, waxaa baxday, Sawdatu bintu Zamca, Sawda binti Zamca gabadhii la odhan jiray baa baxday, sawja nabiyi sal allahu alay wasalam, xaaskii nebiga ahayd, leylatan min allayaali, habeen habeenada ka mid baxday, cishaaan ay waqti cishaan, waqti cishaa ayay baxday. Wa kaanat waxay ahayd imraatan, haweeney oo dabiilatan dheer, haween dheer oo muuqaal ahaan aan qarsoonin ayay ahayd. Dayb, fanaadaaha, waxaa u dhawaaqay Cumar, Cumar baa u dhawaaqay: alaa qad carafnaaki, hooy waanu ku garanay, yaa Sawdatu, Sawdoy, xirsan, dadaalid uu ku dadaalayo, calaa an yansila alxijaabu, xijaabku inuu soo dego. Faansala allahu, alla wuxuu soo dejiyey aayat alxijaabi, aayaddii xijaabkuu soo dejiyey. Xijaabka maraaxil maray, xijaabkii dumarka nebiga ku khaas ahaa baa loo jeeda. Waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaabi. Markii dambena xijaabka oo caan buu noqday marxaladii kaloo yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna falaa yudayn. Marka xijaabbaa soo degay Cumar muwaafaqadiisa. Kitaabkii hore Tirmidiga aynu kusoo marnay meelaha muwaafaqaadka, yani Cumar haddii Ilaahay kuu yahay oo ku waafaqay Rabbigii subxaana wa tacaala. Wuxuu kusoo celin doonaa ilaa afar meelood: 147, 4795, 5337, 6240 uu kusoo celin doonaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Zakariya, yani Sakariya ibnu Yaxya ninka la yidhaah. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Abu Usama Xamaad ibn Usama can Hishaam ibni Curwata can abi Curwa ibni Zubayr can Caaisha Radia allahu canha can nabiy sala allahu alay wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi: qad udina, waxaa laydiin idmay, waxaa laydiin fasaxay oo laydiin ogolaaday, an takhrujna, inaad baxdaan, fii xaajatikunna, dantiinna aada u baxdaan. Dumarku markaa ayagoo xijaaban oo asturan sharcigu waa u baneeyey dantooda inay soo qabsadaan oo soo adeegtaan, howlahooda ay soo qabsadaan. Qaala Hishaam wuxuu yihi: yacni waxaa loo jeedaa albaraasa, xaaja gudashadii baa loo jeedaa. 146 baa ugu soo hor. Baabu tabarusi, xaaja gudashadii buu baabu yahay, fil buyuuti, guryaha dhexdooda lagu xaaja gudanaya. Hadda maxaynu maray? Banaanka. Maxaa ku xiga? Gurigii dhexdiisa oo masquulihii iyo kaniifkii lagaysa. Qaala imaamu Abu Cabdillaahi Moxamed bn Ismaaciil Albukhaariyu: xadasanaa Ibraahim bn Mundir Alxisaami Alqurashi qaala xadasanaa Anas ibnu Ciyaad Abu Xamsa can Cubaydillaahi, wa Cubaydillaahi bni Camr bni Xafsin bni Caasim, can Muxamed bni Yaxya bni Xabaan, can Waasic bni Xabaan, can Cabdillaahi bni Cumar qaala wuxuu yihi: irtaqaytu, waxaan fuulay, fowqa dahri beyti Xafsata, waxaan fuulay fowqa dahri beyti Xafsata, Xafsa oo walaashii ah gurigeedii dushiisa ayaan fuulay, libacdi xaajatii, dantayda barkeed baan u fuulay. Fara'aytu rasuula Allahi sal alay wasalam, rasuulka Ilaahi baan arkoo yaqdii xaajatahu, xaajadiisa gudanaya, mustadbira alqiblati, qiblada isagoo u daba jeediyey, mustaqbila Shaami, Shaamna qaabilay. Marka waa ficilkii nebiga oo ku tusaya jawaas inay tahay meelaha dhisan marka lagu jiro. Qaala imaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yacquub bnu Ibraahim Addawraqi qaala xadasanaa Yasiid bnu Haaruun qaala akhbarana Yaxya bnu Saciid Alansaari can Muxamed bni Yaxya bni Xabaan ana camahu Waasic bni Xabaan akhbarahu, wuxuu uga warramay, ana Cabdallaahi bni Cumar akhbarahu, inuu uga warramay, qaala wuxuu yihi: laqad dahartu, waxaan fuulay, yowma daata yowmin, maalin maalmaha ka mida, calaa dahri beytinaa, gurigayga dushiisaan fuulay. Fara'aytu nabiya sala allahu calay wasalam, nabigaan arkay, qaacidan, xaaluu yahay mid fadhiya, calaa libinatayni, laba leban, laba gurifeeti ama laba jaajoog dushiisa isagoo ku fadhiya, mustaqbila Bayt Almaqdis, Bayt Almaqdis isagoo qaabilay. Baabulistinjaa'i, istijadii buu baabu yahay, bilmaai, biyo lagu istijoodo. Xadasanaa Abulwaliid Hishaam bnu Cabdilmalik qaala xadasanaa Shucba can Abi Mucaadin, yani Abi Mucaad wasmuhu Acdaa bn Abi Maymuuna, qaala wuxuu samictu Anas bni Malikin baan maqlay yaquul isagoo leh: kaana nabiyu sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu ahaa, idaa kharaja lixaajatihi, dantiisa markuu u baxo, ajii'u, waan imaanaya, ana aniga wa gulaamu, wiil, macanaa, la jirkayaga xaalay tahay, idaawatu, weyso, umabiyood, waa weyso maqaar iyo harag iyo idiinka samaysa, idaawatu, weyso oo maain, biya, yacni wuxuu jeedaa yastanji bihi, xaaluu ku istijoodayo. Anas baa fasirayo. Riwaayada Muslim min dariiqi Khaalid Alxadaad waxay leedahay: fakharaja calayna, wuu nagu soo baxay, waqad istanjaa bilmaai, isagoo biyihii ku istijoogay. Fadal. Wuxuu ku keeni doonaa 151, 152, 217 ilaa 500, afar jeer buu soo celin doonaa. Baabu man xumila macahu almaau liduhuurih. Baabu man ruuxuu baab yahay xumila la xambaaray macahu la jirkiisa almaau biyihii liduhuurihi, weysaqaadkiisa darteeda iyo ajligeedna loo xambaaray. Wa qaala Abu Dardaa wuxuu yihi: alaysa fiikum, dhexdiinna miyaanu ahayn, saaxibu naclayni, labada kabood midkii u saaxiibka ahaa, kabaha nebiga midkii qaadi jiray, iyo watahuuri, biyaha iyo weysada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, iyo walwisaadi, yani barkinta Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh midkii qaadi jiray miyaan idinla joogay? Calqama ayaa wuxuu ku ducaystay: Ilaahay qof saxaabadii Nebi Maxamed ka mida maanta i waafaji. Abudar buu soo qaabilay, markaasuu wuxuu yihi: waxaan ka imi Shaam baan ka imi. Markaasuu: alaysa fiikum Saaxibu naclayni, Cabdullahi bn Mascuud buu jeeda, Cabdullahi bn Mascuud iyo Xudayfa ibn Yamaan iyo Camaar ibn Yaasir iyo raggaas ay nala joogaan. Xadiisku isagoo mawsuul buu inoo iman doona oo saddex baa lagu sheegay, laakiin hadda Cabdullahi bn Mascuud keliya loo jeedaa. Alaysa fiikum, dhexdiinna miyaanu joogin, saaxibu naclayni, labada kabood midkii uu saaxiibka ahaaye? Saaxiibka kaba nebigaa loo jeedaa, laakiin kabaha nebiga midkii qaadi jiray oo Cabdullahi bn Mascuuda, iyo watahuuri, weysadii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh, iyo walwisaadi, barkintii Nebi Maxamed salawatu ullahi wasalaamu calayh. Watuhuur saxma waa ficilkii, watahuur yani biyaha nebiga midkii qaadi jiray. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Sulaymaan bnu Xarbin Alwaashiqi qaala xadaana Shucba can Abi Mucaadin, huwa Caطaa bni Abi Maymuuna, qaala wuxuu yihi: samictu Anasan baan maqlay yaquulu isagoo leh: kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu aha, idaa kharaja lixaajatihi, dantiisa markuu u baxo, tabictuhu, waan raacayay, ana anigay wa qulaamu, wiil, minaa annaga naga mida, macanaa xaalila jirkayga ay tahay idaawatun, weyso ubo oo min maain, biyo ah. Baabu xamli lcanasati, waranka ama eebada ama murjiska ama murjinka xambaaritaankiisii, macal maa'i, biyaha la jirkooda la xambaaraya, fil istinjaa'i, istijada dhexdeeda. Qofkii istijoonaya laftiisa waran yar iyo tak yar in loo geeyo si uu ama bahalaha isaga celiyo isagoo xaajada fadhiya haddii lasoo weeraro, ama yani dhulku hadduu adkaado, yani marka uu ugu jilciyo. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Muxamed bnu Bashaar wahuwa Bundaar qaala xadaana Muxamed bnu Jacfar waa Qundar qaala xadaana Shucba ibnu Xajaaj Alcataki Abu Bustaam can Caطaa'i bni Abi Maymuuna samica Anas bni Malikin yaquulu, Anas bni Maalik buu maqlay isagoo leh: kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa, yadkhulu lkhalaa'a, musqusha ayuu gelayay, fa axmilu, waan soo qaaday, ana aniga iyo waqulaamu, wiil, idaawatun, weyse oo min maain, biyo ah, iyo wacanasatun, yani murjis ama murjin ama eebo ama ul yaro takele. Yastanji, xaalu ku istijoonaya, bilmaai, biyaha. Taabacahu, waxaa raacay Nadr ibnu Shumayl iyo Washaadaan baa raacay, can Shucbata, Shucba xaalay ka warinayaan. Yay raaceen? Ya Maxamed ibn Jacfar bay raaceen. Alcanasatu, eebada ama waranka ama murjinka ama murjisku waxa weeye waa casan, ul oo calayhi dushiisa u ahaaday zujun, yani waran, yani markaa la geliye afkeeda bir la geliyo. Baabunahyi, reebitaankii buu baab yahay, diididii laysu diiday, can ilistinjaa'i bilyamiini, midigta in lagu istijoodo. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Moxamed ibn Ismaaciil Albukhaariyu: xadisana Mucaad bnu Fadaala ibnu Caamir qaala xadisana Hishaam, huwa Dastawaa'iy, Hishaam ibn Cabdillahi Adastawaa'i, can Yaxya bn Abi Kasiir Adaa'i can Cabdillahi bn Abi Qataada can abihi Abi Qataada Xaaris bn Ribci Alansaari anahu qaala: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: idaa shariba axadukum, midkiin markuu cabayo, falaa yatanafas, yaanu ku neefsanin, fi linaa'i, weelka dhexdiisa yaanu ku neefsanin. Waa aadaab cabitaanka ruux markuu cabayo weelkii dhexdiisa inuu ku neefsado looma baahna. Maxaan kaloo loo baahnayn? Inuu afuufana, shaahiba wax kaaga dhaceen ama caanihiiba wax kaaga dhaceen inaad tiraahdo, ama haddii aad ku neefsato looma baahno. Waad cabtay, khaarij alinaa baa la rabaa inaad ku neefsato. Waidaa ata alkhalaa'a, musqusha markuu tagana, falaa yamasa dakarahu, xubinkiisa taranka yaanu ku taabanin, biyamiinihi, midigtiisa yaanu ku taabanin. Walaa yatamasax, yaanu ku masixin, biyamiinihi, midigtiisa markuu istijoonayana midigtii yaanu ku masixin. Maxaa yeele midigta hawshaa looguma talagelin. Wixii takriim iyo wanaaga ayaa midigta loogu talagalay, bidixdana wixii nadaafad ku saabsan baa loogu talagalay. 154, 5630 wuu kusoo celin doonaa. Baabun laa yumsiku dakarahu, xubinkiisa taranka ku taaban maayo, biyamiinihi, midigtiisa ku taaban maayo, idaa baala, markuu kaajayo. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu qaala xadisana Moxamed ibnu Yuusuf Alfiryaani qaala xadisana Alawsaaciyu Cabdiraxmaan bn Camr Alawsaaci can Yaxya bni Abi Kasiir Altaa'i can Cabdillaahi bni Abi Qataadata can abiihi can nabiyi sal alla alay wasalam qaal: idaa baala axadukum, midkiin markuu kaajayo, falaa yaakudanna, Yaanu ku qabanin dakarahu, xubinkiisa taranka, biyamiinihi, midigtiisa. Walaa yastanjii biyamiinihi, midigtiisana yaanu ku istijoonin. Walaa yatanafasu fi linaa'i, weelkiina yaanu ku neefsanin. Baabu listinjaa'i bilxijaara, in biyo lagu soo istijoodo uu ku soo sheegay, sooma? In dhagax lagu soo istijoodo waata in biyo lagu soo istijoodo. Baabka 15aad markuu kuu sheegay, wuxuu baraarujinayay dad salafka ka mida oo diiday, kahday in biyaha lagu istijoodo. Marka inay bannaan tahay buu daliilkeedu sugo. Saxaabada Xudayfa ibnu Yamaan baa ka mid aha, wuxuu odhan jiray: "Idan laa yazaalu fii yaddii natan", haddaan gacan ku istijoodo gacantayda ukhtu ka suuli mayso buu odhan jiray. Ibnu Cumarna kaana laa yastanji bilmaa. Zuhri yani wuxuu odhan jiray: "Maa kunaa nafcalu", iyo biyaha ay waxaad sheegaysaan maanaan samayn jir. Marka inay sugan tahay oo axaadiista nebiga ka sugan tahay ayuu caddaynaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Axmed ibnu Maxamed Almaki, Axmed ibnu Maxamed ibn Waliid Almaki Alazraq, qaala xadaana Camr bnu Yaxya ibnu Saciid ibnu Cawf ibn Camr Almaki can jaddihi, awowgiina waa Saciid ibn Camr ibn Saciid ibn Alcaas, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: itabactu nabiya sala allahu alay wasalam, nebiga ayaan raacay. Wa kharaja, wuu baxay suubanuhu, lixaajatihi, dantiisu u baxay. Fa kaana wuxuu aha nebigu laa yaltafitu, midkaan daymoon, waxba aan bilicsana, waxba fiirfirin bu. Fadanawtu minhu, waan u dhawaaday nebiga. Faqaala wuxuu yihi: abqinii, ii raadi, axjaaran, dhagax ii raadi, astanfidu minhaa, aan ku istijood, astanfidu biha, aan ku dharar yeesho, ku istijoodo, ow naxwahu, ama kelimad la midu yiri. Walaa ta'tinii, ha ii keenin oo ha ila imaanin, bicadmin, laf iyo walaa rawsin, saalo iyo diga toona ha ii keenin. Faataytuhu, waxaan u keenay, biaxjaarin, dhagax baan u keenay, bidarafi siyaabii, maradayda dacalkeedan ugu soo qaaday, macawska ayuu uga soo buuxiyey. Fa wadactuhaa, waan dejiyey, waan dhigay, ilaa janbihi, nebiga dhinaciisa. Wa acradtu canhu, waana ka jeestay nebiga. Falamaa qadaa, markuu nebigu gutay xaajadiisa, atbacahu, wuxuu raaciyey shaygii khaarijka ahaa ee soo baxay, bihinna, axjaartii iyo dhagaxyaalkii buu raaciyey. Baabun laa yustanjaa, lagu istijoon maayo baabyo, birawsin, saalo iyo digo. Xadasanaa Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qaala xadasanaa Zuhayr, wahuwa Zuhayr bnu Mucaawiya, can Abi Isxaaqin Camr bni Cabdillaahi Alhamadani Asabiici qaala wuxuu: laysa Abuu Cubayda, Abuu Cubayda ma ahanin, dakarahu, yacni mid sheegay, lii, aniga ii sheegay. Abuu Cubayda ibni Cabdillaahi ibni Mascuud riwaayada can abiihi, aabihii uu ka wariyay, inqitaac baa ku jira, walow sanad caaliya ha noqotay, saasuu Bukhaari marka uga leexanaya. Walaakin laakiinse xadasanii, xadiiska waxaa sheegay Cabdiraxmaan ibn Aswad can abiihi Aswad ibn Yasiid annahu samica Cabdullaahi uu ka maqlay yaquul, isagoo ata nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu tegay alqaa'ida, meeshii lagu xaaji gudanayay. Fa amaranii, wuxuu faray, an aatiyahu, inaan ula imaado, bisalaasati axjaarin, saddex dhagax inaan u keeno i faray. Fawajadtu, waxaan helay, xajarayni, laba dhagax. Waltamastu, waxaan raadiyey, asaalisa xajaran saalisa, yani xajaran saalisan, dhagax saddexaad baan raadiyey. Falam ajidhu, maanan helin. Fa akhadtu, waxaan soo qaatay bui, rawsatan, saalo digaan soo qaatay. Fa ataytuhu biha, waan la imi. Fa akhada alxajarayni, labadii dhagax buu qaatay nebigu. Wa alqa rawsata, saaladiina wuu tuuray. Waqaala wuxuu yihi: hada rijsun, midani waa qurun buu yidhi. Wa qaala Ibraahim ibnu Yuusuf wuxuu yihi can abiihi can Abi Isxaaq: xadisanii, waxaa ii warramay Cabdiraxmaan ayaa ii warramay cancanadii Abi Isxaaqna meesha marka way ka baxday. Baabulwuduu'i, weysaqaadkii buu baabu yahay, maratan mara, waa axaadiistii mucaalaqaadka ahayd markii dhaweed arqaamtooda aan idiin tilmaamay. Xadasanaa Moxamed ibnu Yuusuf Alfiryaabi qaala xadasanaa Sufyaan, yani markaa Ibnu Cuyeyna miyaa mise waa Sufyaan Athawri? Ay isku khilaafeen, laakiin dariiqada sida lagu yaqaano Firyaabi inta badan wuxuu ka wariyay Athawri. Can Sayd ibni Aslam can Cataa ibni Yasaar can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yihi: tawada'a nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigaa weyse qaatay, maratan mara, marmar, isagoo xubin walba mar dhaqaya ayuu suubanuhu weyse qaatay.
Baabulwuduu'i, weysaqaadkii buu baabu yahay, maratayni maratayn, laba laba jeer ruuxuu weyse qaadanayay. Xadasanaa Xuseyn ibnu Ciisa qaala Abu Cabdillahi Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu xadasanaa Xuseyn ibnu Ciisa, Xuseyn ibnu Ciisa ibnu Xisaan Alqurashi, qaala xadasanaa Yunus ibnu Maxamed, Yunus ibnu Maxamed ibnu Muslim Almu'adib, qaala wuxuu yihi xadasanaa Furiix ibnu Sulaymaan can Cabdillaahi bni Abi Bakrin can Camr bni Xasmin can Cabaad bni Tamiimin can Cabdillaahi bni Saydin ana nabiy sal alla alay wasalam, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, tawada'a, uu weyse qaatay, maratayni maratayn, laba laba jeer buu weyse qaatayoo xubin walba laba jeer buu dhaqay nebigu. Baabulwuduu'i, weyseqaadkii buu baabu yahay xubnaha la dhaqayay, salaasan salaasan, saddex saddex jeer. Qaala Abu Cabdillaahi xadasanaa Cabdulcasiis ibn Cabdillaahi Alweysi qaala xadasanii Ibraahim bnu Sacd bn Cabdiraxmaan Cawf Azuhri can Ibni Shihaab Azuhri can Cataa ibni Yasiid akhbarah ana Xumraana mawla Cusmaana akhbarah, Xumraan oo mawlihii Cusmaan ahaabaa wuxuu uga warramay annahu ra'aa inuu arkay Cusmaana, Cusmaan bni Cafaanin buu arkay, dacaa isagoo u yeedhay, biinaa'in weel ugu yeedhay, fa afraqa wuu soo janjeeriyey, calaa kafayhi labadiisa baabaco dushooda, labadiisa calacalo dushooda ku soo janjeeriyey, salaasa miraarin, saddex jeer. Faghasalahumaa, labadii gacmood buu dhaqay. Uma adkhala, wuu geliyey, yamiinahu, midigtiisa, fil inaa'i, weelkii buu dhex geliyey. Famadmada, wuu luqluqday, wastanshaqa, wuu sandaarsaday, biyihii buu sanka geliyey uu ka soo daadiyey. Uma qasala wajha, wejigiisuu dhaqay, salaasan, saddex jeer. Wayadayhi, labadiisa gacmoodna wuu dhaqay, ilalmirfaqayni, ilaa suxullada laga gaaro, salaasa miraarin, saddex jeer. Uma masaxa bira'sihi, madaxiisuu masaxay. Uma qasala rijlayhi, labadiisa lugood buu dhaqay, salaasa miraarin, saddex jeer, ilalkacbayni, ilaa canqowyada laga gaaro. Ayib. Uma qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulkeeda wuxuu yihi man tawada'a, ruuxii weyse qaata, naxwa wuduu'i haada, weysadaydan mid la mida, uma sallaa, tukaday, ragcatayni, laba ragcadood, labada ragcadoodoo laa yuxadisu fiihimaa, labada ragcadood dhexdooda aanu ugu sheekaynayn, nafsahu, nafsadiisa aanu ugu sheekaynayn oo xisaabtan iyo adduunyo iyo aanay ku jirin, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hore maray, min dembihi, dembigiisa ahaaday. Dembiyada la dhaafayana culammadu siday isku waafaqsan yihiin waa saqaa'irta, laakiin kabaa'irtu waxay u baahan yihiin towbay u baahan yihiin. Afar meelood buu kusoo celin doonaa intaynu saxiixa ku jirno. Raqamka 160aad buu ku keeni doonaa, 164 buu ku keeni doonaa, 1934 buu kusoo celin doonaa. Wuxuu kaloo isla xadiiskan kusoo celin doonaa 6433. Wa can Ibraahim ibnu Sacd waxaa laga wariyay qaala wuxuu yihi qaala Saalix ibnu Kaysaan baa wuxuu yidhi, yani bisanadi saabiq, xadiiska mucallaq maaha, sanadkii hore la warinaya. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yihi walaakin Curwatu, Curwa, yuxadisu, wuxuu tabiyaa xadiiska ka tabiyaa, can Xumraana, Xumraan mawla Cusmaan bn Cafaan. Falamaa tawada'a, markuu weyse qaatay Cusmaanu, Cusmaan weyse qaatay, qaala wuxuu yihi alaa uxadisukum, ma idiin sheegaa, xadiisan, xadiis ma idiin sheegaa? Miyaanan idiin sheegin xadiis aan idiin sheegin? Lowlaa aayatun, aayadi haddaanay jirin, maa xadistukumuuhu, idinmaana sheegeen xadiiska. Aayaddan waa lagu wacbaaday Abu Hurayra, waataynu soo maray. Samictu nabiya sal alla alay waslam, nabigaan maqlay, yaquulu, isagoo leh laa yatawada'u, ma weyse qaato, rajulu nin, yuxsinu wuduu'ahu, weyseqaadkiisa isagoo hagaajinaya, oo wayusallii salaata, salaadiina tukanaya, ilaa gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa baynahu, isaga inta u dhaxaysa, iyo wa bayna salaati, salaada uu tukaday inta u dhaxaysa, xataa yusaliiha, ilaa inta uu ka tukanaya. Qaala Curwatu wuxuu yihi al-aaya, aayaddu waxa weeye ina aladiina duulkii yaktumuuna, qarinaya, maa ansalnaa, wixii aan soo dejino, min albayinaati, xujooyinkii cadcadaaya, iyo walhudaa, hanuun, min bacdi maa bayannaahu linnaasi fi lkitaab, ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun, ila aladiina taabuu wa aslaxuu wabayanuu faulaa'ika atuubu calayhim wa ana tawaabu raxiim. Waataynu soo marnay. Marka aayaddu waxay ka hadlaysaa cilmigii in la qariyo oo ruux wixii uu garanayay ummadda ku dhaamay inuu ka qariyo, waciidka ku soo arooray bay aayaddu tilmaamaysaa.
Saa darteed haddaan aayaddaasi jirin, xadiiskan idinmaan faa'iideeyeen oo idinmaan akhriyeen, ayuu saxaabigu leeyahay. Wallahu subxana wa tacala aclam bisawaab wacala wabillahi towfiiq.